رحمن يا رحمن ساعدني يا رحمن رحمن يا رحمن.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaalayaal joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Waxaan bilaabaynaa xalaqooyin cusub. Sidee aaga xirsi xirtaa naftaada isha, sixirka, shaydaanka, jinniga iyo wax kasta oo xun? Sababta aan u bilaabayno, walaale, xalaqadan waxay tahay waxaa batay cadowgayaa batay, ishiyaa badatay, qof walba aad aragtid wuu cabaada. Laakiin waxaad ku bishaaraysataa nebiga sala allahu calayh wasalam inuu noo sheegay waxyaalahaas xun dhan wixii lisaga xijaabi lahaa. Maalin walbane xalaqo cusub ayaan qaaday. Nebiga sala allahu calayhi wasalam waxaa ka sugnaaday xadiis saxiix Bukhaari ku jiro, wuxuu yidhi: qofkii aqrista aayatalkursi habeen walba intuusan seexanin, laa yazaalu calayhi xaafidan xataa yusbax. Qofka aayatalkursi markuu aqristo, malagaa loo soo diraa, malagaasaa waardiyeynaya ilaa uu ka waabariisto. Allahu akbar. Haddaba walaalayaal, saa cadowgaaga aga raysid, habeen walba intaadan seexanin aayatalkursi aqriso. Waa aayadda ugu fadli badan oo kitaabka Ilaahay ku jirto. Aayatalkursi fadligeeda waa aayadda ugu fadli badan kitaabka Ilaahay ku jirto. Salaad walboo farad gadaasheeda haddaa aqrisidna, insha Allah ahlu jannaa tahay. Habeenkii intaa seexan haddaa aqrisatidna waa.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaana joogtaan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii labaad oo ahayd sidee naftaada aga xirsi xirtaa waxyaalaha xun, isha, sixirka, shaydaanka, jinniga iyo wax kasta oo xun. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuuna baray aayado ama adkaar, ducooyin la aqristo oo haddaa aqrisatid Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaa ilaalinayo wax walbo oo aan soo sheegnay waxyaalaha xunka ka mid. Shalay waxaan ka soo sheekeynay xalaqadii koowaad oo ahayd qofkii aayatul kursi aqristo muxuu helaa? Habeenkii dhan in la ilaalinaan soo sheegnay. Caamana insha Allah tacaala maantana qur'aankan weli ku jirnaa. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: man qara'a, qofkii aqriyo labada aaya ugu dambayso ee suurat Albaqara, aamana arasuulu bimaa unzila ilayhi, qofkii aqriyo fii laylatin, habeenkii, kafataah, wax walba way ka kaafinaysaa. Cajiib, wax walba way ka kaafinaysaa. Habeenkii markaa seexanaysa waa marka ugu badan oo acdaada ay socoto, ay warwareegaysa waa. Laakiin marka aayaddaas aqrisid, wax walba waa lagaa kaafina. Shaytaan waa lagaa kaafina, oo jinni waa lagaa kaafina, oo il waa lagaa kaafina, oo wax kastoo xun waa lagaa kaafina. Allahu akbar. Marka habeen walba intaadan seexanin, walaal, waxaad aqrisataa labada aayo ugu dambayso ee suurat Albaqara aqriso, oo aamana arasuulu bima unzila ilayhi min rabbihi. Uma baahnaanaysid wax kale insha Allah tacaala. Dadka waxay dhahaan haddaa saan samaysid dhakhtar uma baahnaanaysid, haddaa cuntadan cunto dhakhtar uma baahnaanaysid, haddaa exercisekan samaysid dhakhtar uma baahnaanaysid. Anigana waxaan ku leeyahay haddaa aayadahan aqrisatid qof waardiye uma baahnaanaysid. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam ayaana noo sheegay, alladii laa yantiqu cani ilhawa. Haddaba walaale, habeen walba intaadan seexanin aayadahan, labadan aayo ku dadaal. Ilaahay subxaanahu wa tacaalaane wax walbo wuu kaa kaafinaa. Baaraka Allah fiikum, jazaakum Allah khayr. Asalaamu calaykum.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Wala joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii saddexaad oo ahayd sidee naftaada aga ilaalisaa ama aga xirsi xirtaa sixirka, isha, shaydaanka, jinniga iyo wax kasta oo xun. Laba xalaq ayaan ka soo sheekeynay. Waxaan rabnaa maalin walba inaan sheegno aayad ama xadiid dikri oo haddaa aqrisid Ilaahay wax walba kaa kaafinayo. Xalaqadii koobaad waxaan ka soo sheekeynay aayat alkursi haddaa aqrisid iyo waxaad helaysid. Xalaqada labaadna waxaan ka soo sheekeynay labada aayo ugu dambeysa suurat Albaqara qofkii aqriyo sida loo ilaalinaya iyo wuxuu helaya. Maantana waa xalaqadii saddexaad, waxaan ka sheekeynaynaa qul huwa allahu axad, qul acuudu birabbi alfalaq iyo qul acuudu birabbi annaas, fadligay leedahay iyo haddaa aqrisid maxaa helaysaan ka sheekeynaynaa. Xadiid Imaam Tirmidi soo saaray, Rasuul sal alay wasalam nin saxaabi ayuu yimid, Cabdullahi la yidhaaho, wuxuu ku yidhi: yaa Cabdullah, qul ama iqra', waxaad aqrisaa qul huwa allahu axad, qul acuudu birabbi alfalaq, qul acuudu birabbi annaas, saddex mar subaxii iyo saddex mar galabtii, takfiika min kulli shay.
Wax walba way kaa kaafinaysaa. Ma fahamsanta? Wax walba way kaa kaafinay, ilay kaa kaafinaysaa oo waxba kaama taraya insha Allah. Sixir kastoo lagugu kan shaytaanka uu waxba kaama taraya insha Allah taala. Wax walba way kaa kaafinaysaa. Waa salaada subax markaad tukatid inaa aqrisatid saddex mar qul huwa Allah iyo saddex mar qul acuudu birabbi lfalaq iyo saddex mar qul acuudu birabbi nnaas. Salaada casr markaad tukatidne saddex mar qul huwa Allah, saddex mar qul acuudu birabbi lfalaq, saddex mar qul acuudu birabbi nnaas. Ma og tahay labadan suurad, suurad qul acuudu birabbi lfalaq, qul acuudu birabbi nnaas, Allah subxaana wa tacaala nebigu kusoo dejiyey markii la sixray? Nebiga waxaa sixray nin yahuudi. Ninkii yahuudiga marsuu nebiga sal alla alay slam wuu xanuunsaday. Markuu xanuunsaday, Ilaahay wuxuu usoo diray laba malag. Labadii malag midna nebiga madaxiisuu fariistay, midna lugtiisuu fariistay, lugihiisuu fariistay. Labada malagaa wada hadlaayo, nebigay rabaa inay fahamsiiyaan ninkan maxaa ku dhacay. Ninka kalea wuxuu yidhi waa la sixray. Oo yaa sixray? Hebelaa sixray. Muxuu sameeyey? Timihiisuu qabto, wuxuu ku duubay ceelka hebelne wuu geliyey. Siduu aaga badbaadi karaa? Haddii labadan suuro labadan suuro waa 11 aayad waaye. Ninka yahuudigana 11 xeraguu xiray. Hadduu aqriyo Ilaahay wuu ka kicinaa. Rasuul sal alla alay wasalam Cali iyo wuxuu u yeeray saxaabi kale, uu yiri, wuxuu yiri ceelka hebel taga, soo saara waxa meesha ku jiro. Waa la keenay. Rasuul sal ly slam aayad walba markuu aqriyo hal cuqdaa furmaysay, hal xabaa furmaay. Markuu qulcuud binaas dhamay, rasul sal ly slamne wuxuu ka kacay asigoo aan la asoo jiradan aan ku dhicin camal ayuu ka kacay. Marka labadan suuro waa laisku daaweeyaa, waana laisku Xirsi xiraa. Ee salaada subax kasto iyo salaad casir kasto ha iloobin inaa aqrisatid saddex mar qul huwallah, saddex mar qul acuudu birabbilfalaq, saddex mar qul acuudu birabinaas. Walaalaha kalena usoo gudbi. Ilaahi subxaanahu watacaala ha naga ilaaliyo dadka xun oo waxyaalaha xunna ka shaqaysto. Jazaakum Allah khayr. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wala joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa xalaqadii afraad oo ahayd sideen isaga ilaaliyaa isha, shaydaanka, jinniga, sixirka iyo wax kasta oo xun. Nebiga sala Allahu alay wasalam wuxuu inoo sheegay aayado ama adkaar haddaa aqrisatid waxaas dhan laga ilaalinayo. Saddex xalaqaan soo sheegnay. Xalaqada koowaad waxaan ka soo hadalnay Aayatul Kursi fadligeeda iyo qofkii aqrista muxuu helaa, maxaa la siiyaa, sidee loo ilaalina. Xalaqada labaadna labada aaya ugu dambeysa ee Suurat Albaqara ayaan kasoo sheekeynay, qofka hadduu aqristo muxuu helaa, maxaa la siina, sidee loo ilaalina. Xalaqada saddexaadna waxaan kasoo sheekeynay qul huwallah iyo mucaawadataynka hadduu qofka aqristo sida loo ilaalinayo. Maantana waxaan ka sheekeynaynaa xalaqada afaraad, waa dikri ama duco oo qofka hadduu aqristo wax walba laga ilaalinayo oo u baahan tihid. Rasuul sal alla alay slam wuxuu noo sheegay xadiis saxiix jaamic ku jiro, wuxuu yidhi qof kasta markuu gurigiisa ka soo baxaya hadduu aqriyo dikrigan, bismi illaah tawakaltu cala Allah walaa xawla walaa quwata ila billah, malaga istaagaa wuxuu le kufiita, wax walba waa lagaa kaafiyey, wa wuqiita, wax walbana waa lagaa ilaaliyey. Intaas kalimiya, wahudiita, waddada saxdana waa lagu hanuuniyey oo wax kastaa samaysa waxay noqonaysaa wanaagay noqonaysaa. Intaas keliya maya, watanaxa canhu shaytaan, shaytaankii waddadu kale xanxule, khalaas, qof la kaafiyey oo la ilaaliyey oo la hanuuniyey waxba kuma leehi, shaytaankiina wuu kaa tagaa. Allahu akbar. Mar kasta markaa guriga ay kasoo baxaysid, guriga markaa kasoo baxaysid ma taqaanid meesha usoo socotid, waxa kaa horeeya ma taqaanid, wax kugu dhacayo ma taqaanid, laakiin adkaarta haddaa aqrisatid Ilaahay subxaanahu watacaala wuu ku xifdina, wuu ku ilaalina. Kufiita, wax walba waa lagaa kaafina, wa wuqiita, wax walba waa lagaa ilaalina, wahudiita, waddada saxdane waa lagu hanuunina, watanaxaa canhu shaytaan, shaytaankane waddadaada wuu ka leexanaa. Mar kasta markaa guriga kasoo baxaysid aqriso, walaalaha kalena usii gudbi. Bismi illaah tawakaltu cala Allah walaa xawla walaa quwata ila billah. Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wala joogtana. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa xalaqadii shanaad oo ahayd sideen isaga ilaaliyaa sixirka, isha, shaydaanka, jinniga iyo wax walba oo xun. Alxamdu lilah, Ilaahay wuxuuna siiyey nicmo.
Adkaar ayaa jirto ama aayad qur'aan ama xadiid qofkii aqriya Allah subxaanahu wa tacaala ilaalinaayo, wax walba laga ilaalinayo. Afar xalaqaan kasoo sheekaynay, maanta waa xalaqadii shanaad. Xadiidkan si fiican u dhegeyso. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam xadiid waxaa wariyay Abaan ibni Cuthmaan ibni Cafaan radia Allahu canhu, Abi Daawuud, saxiix Abi Daawuudna ku jira. Rasuulku wuxuu yidhi: man qaala, qofkii yidhaahdo, xiina yusbixu, markuu waabariisto, bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi lsamaa wahuwa asamiicu alcaliim, halaatha maraat subixi qofkii yidhaahdo, lam yaduruhu shay, wax dhibaayo ma jirto qofkaas, wax wax ka qaadi kara ma jirto. Shaytaanku ugu weyn hadduu yimaado, ama jinniga ugu weyn hadduu yimaado, ama qofka ugu isha xun hadduu yimaado, wax ku dhibaayo ma lahan, Ilaaha ku ilaalinayo. Laa yaduruku shay, wax ku ilaalinayo. Maxaa kaa xigto? Bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi lsamaa wahuwa samiicu caliim. Saddex mar qofkii subax yidhaaho, wax dhibaaya ama wax dhibi kara ma jirto ilaa laga gaaro galabtii. Galabtii qofkii yidhaahdana bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shay, saddex mar qofkii yidhaahda asigana sidoo kale lam yaduruhu shay. Waxaa dhacday marka maalin maalmaha ka mid ah, xadiidka waxaa wariyay Abaan. Abaan markuu dadku u sheegay xogow kadib, Abaan lugtaa wax ka gaarta, wuu xanuunsaday. Xadiidka markuu sheegay qof maqlay ayaa wuxuu yidhi, wuu fiiriyey marka Abaan wuxuu dareemay, haddaa waxaa sheegaysa runta, maxay dhibkan kuu gaartay ahaan? Markaasuu Abaan wuxuu yidhi: wallaahi Cuthmaan ibni Cafaan been kama sheeginuu dhahay, Cuthmaanna nebiga been kamuusan sheegin, laakiin maalintii dhibkan i gaaraya wuxuu yidhi waa xanaagay, waa carooday, waa hilmaamay marka dikriga inaan aqristo. Cajiib, carada say u xuntahay fiiri. Marka maalin walbo, subax walbo saddex mar aqriso, galab walbana saddex mar aqriso. Waxaa kaloo la sheegaa dadkii salafkii, dadkii wanaagsanaa, gurigaa gubtay. War gurigaagaa gubtay ayaa layidhi. Markaasuu wuxuu yidhi: may, wallahi gurigayga ma gubanin. Maxaa dhacay? Saakan bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shay fi lardi walaa fi samaa soo aqriyay saddex mar, gurigayga wax ma gaarin uu dhahay, gurigayga wax ma gaarin. Markii loo tagay la fiiri guriga diriskiisa oo guriga gubtay, kiisa ma aha. Haddaba walaalayaal, walaalaha kalena usii gudbi, adigana ku camalfal. Nas'alu Allaha alcadiim an yaxfadana min kulli suu. Ilaaha weydiisanayna wax walbo xun inuu naga ilaaliyo. Jazaakum Allah khayr, baarak Allah fiikum. Salaam
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Walaala joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa xalaqadii lixaad oo ahayd sideen isaga ilaaliyaa sixirka, isha, shaydaanka, jinniga iyo wax walba oo xun. Maanta insha Allah tacaala waxaan rabaa inaan kula wadaago fadliga ay leedahay acuudu bikalimaati illaahi taammaati min shari maa khalaq. Kow, xadiidka Saxiix Muslim ku jira, Rasul sal lay slam wuxuu yidhi qof hadduu meel dego, waa cusub tahay, matalan safaraa ku jirtaa, hoteelaa degtay, guriyaa degtay, meel cusubaa degtay, qofkii aqrista acuudu bikalimaati illaahi taamaati min shari maa khalaq, wax dhibaayo ma jirto. Allahu akbar. Xadiidka labaad, xadiidka Imaam Muslim wariye, xadiidka Imaam Tirmidi aa wariyey, Rasuulka sala Allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi qofkii aqristo acuudu bikalimaati illaahi taamaati min shari maa khalaq saddex mar galabtii, wax sun wax qaniinayo ama wax sun wixii qaniina sunkooda ma dhibaayo, lam taduruhu xuma, wax kastoo qaniina dhibkooda ma gaarsi. Xadiidka saddexaad, Rasuulka sal Allahu alayh wasalam maalina u yimid, wuxuu yidhi: yaa Rasuul Allah, waa lii qaniinay. Markaasuu yidhi: haddaa aqrisan leed acuudu bikalimaati illaahi taamaati min shari maa khalaq, wax ku dhibi lahaay ma lahan. Haddaba walaalayaal, dikrigan waa dikri la aqristo, duco la aqristo galab walbo saddex mar, siduu Ilaahay kuu badbaadiyo, dhibka iyo sharta kaaga badbaadiyo. Aqriso acuudu bikalimaati illaahi taamaati min shari maa khalaq saddex mar galabtii. Baaraka Allah fiikum, jazaakum Allah khayr.
Caruurtayda waan jeclahay inaan u xirsi xiraan rabaa, ayaga wax ma yaqaanaano, wax ma aqrisan karaan, way yaryar yihiin. Anaa jecel inaan u xirsi xiree, maxaan u aqriyaa ama maxaan u sameeyaa? Waa su-aal muhiim ah, jawaabteedana dhagayso insha Allah. Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuulina joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii toddobaad oo ugu dambeysay oo ahayd sideen isaga ilaaliyaa sixirka, isha, shaydaanka, jinniga iyo wax walba oo xun. Maanta insha Allah tacaala dikrigan rabay inaan kula wadaaga waxay tahay ama ducada caruurteenna sideen ugu xirsi xirnaa.
Annaga waxaan aqrisanayna waa soo sheegnay, laakiin waxaan leenahay carruur yaryar oo aqoonin sida laisugu xirsi xiro ama sidii wax lisaga ilaaliyo. Nebiga sala allahu calayhi wasalam caruurtuu awowga u ahaa Xasan iyo Xuseen siduu ugu xirsi xiri jiray. Ibn Cabaas radia allahu canhu ayaa wariyey maalin wuxuu ku yidhi: ina abaakum, aabihiin oo Nebiyullaahi Ibraahim ah, caruurtiisa Isxaaq iyo Ismaaciil wuxuu ugu xirsi xiri jiray, wuxuu ku aqrin jiray ducadan. Haddaba ducada maxay tahay? Ducada waxaa waaye uciidukumaa, hadduu hal yahayna uciiduka aa leedahay, haddii laba yihiinna uciidukumaa bikalimaati illaahi taammaati min kulli shaytaanin wahaama wa min kulli caynin laama. Macnaheeda maxaa waaye? Nebiga sala allahu calayhi wasalam Xasan iyo Xuseen inuu soo qabto ayuu dikrigan ku aqri jiray. Wuxuu dhihi jiray: uciidukumaa, waxaan idiin magangeliyey, waxaan magan idinkaga dhigay bikalimaati illaahi taamaati, kelimada Ilaahay oo dhammaystirneed ayaa idiin magangeliyey. Maxaa idinka magangeliyey? Min kulli shaytaanin wahaama, shaytaan kasto iyo haama, xayawaanaadka socdo dadka qaniino aan idinka magangeliyey. Intaa keliya miya? Maya. Wa min kulli caynin laama, iyo il oo dadka dhib idin gaarsiiso. Dadka qaarkooda xasad waaye, wax fiican cunug qurxan markay arkaan, ama cunug active markay arkaan, ama cunug hadal dhahay markay arkaan, ama cunug caqligiis ka weyn markay arkaan, waa fiirinaya, maasha Allah tabaaraka allahne ma dhahayeen, wax wanaagsanne ma ahan. Caruurtaada haddabo aday mas'uuliyadaada tahay, galab walbo ugu xirsi xir ducadan oo rasuulka sala allahu calayhi wasalam Xasan iyo Xuseen ugu xirsi xiri jiray. Ka horna Nebiyullaahi Ibraahim labadiisa wiilood Ismaaciil Isxaaq ugu xirsi xiri jiray. Uciidukumaa ama uciiduka, intii caruurtaada yihiin, uciiduka bikalimaati illaahi taammaati min kulli shaytaanin wahaama wa min kulli caynin laama. Allah subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa caruurta inuu noo xifdiyo. Waalidiin dadkana waxaa dhihi lahaa, haddaa aragtaan cunug yar oo active ah, caqligiisa jismigiisa ka weyn oo si fiican wax sameyn, haddaa aragtid, bismi illaah, maa shaa Allah, tabaaraka Allah dheh, ha ilaynin. Baaraka Allah fiikum, jazaakum Allah khayr, salaamu calaykum.
يا رحمن ساعدني يا رحمن، رحمن يا رحمن.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Walaala joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waxaan bilaabaynaa xalaqooyin cusub. Sidee aaga xirsi xirtaa naftaada isha, sixirka, shaydaanka, jinniga iyo wax kasta oo xun? Sababta aan u bilaabayno walaale xalaqadan waxay tahay, waxaa batay cadowgayaa batay, ishiyaa badatay, qof walba aad aragtid wuu cabaada. Laakiin waxaad ku bishaaraysataa nebiga sala allahu calayh wasalam inuu noo sheegay waxyaalahaas xun dhan wixii lisaga xijaabi lahaa. Maalin walbane xalaqo cusub ayaan qaaday. Nebiga sala allahu calayhi wasalam waxaa ka sugnaaday xadiis Saxiix Bukhaari ku jiro, wuxuu yidhi: qofkii aqrista aayatalkursi habeen walba intuusan seexanin, laa yazaalu calayhi xaafidan xataa yusbax. Qofka aayatalkursi markuu aqristo malagaa loo soo diraa, malagaasaa waardiyeynaya ilaa uu ka waabariisto. Allahu akbar. Haddaba walaalayaal, saa cadowgaaga aaga raysid, habeen walba intaadan seexanin aayatalkursi aqriso. Waa aayadda ugu fadli badan oo kitaabka Ilaahay ku jirto. Aayatalkursi fadligeeda waa aayadda ugu fadli badan kitaabka Ilaahay ku jirto. Salaad walboo farad gadaasheeda haddaa aqrisidna, insha Allah ahlujanna tahay. Habeenkii intaa seexan haddaa aqrisatidna waa.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah. Walaala joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii labaad oo ahayd sidee naftaada aga xirsi xirtaa waxyaalaha xun, isha, sixirka, shaydaanka, jinniga iyo wax kasta oo xun. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuuna baray aayado ama adkaar, ducooyin la aqristo oo haddaa aqrisatid Ilaahay subxaanahu wa tacaala kaa ilaalinayo wax walbo oo aan soo sheegnay waxyaalaha xunka ka mid. Shalay waxaan ka soo sheekeynay xalaqadii koowaad oo ahayd qofkii aayatul kursi aqristo muxuu helaa? Habeenkii dhan in la ilaalinaan soo sheegnay. Caamana insha Allah tacaala maantane qur'aankan weli ku jirnaa. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi:
Man qara'a, qofkii aqriyo labada aaya ugu dambayso ee suurat Albaqara, aamana arasuulu bimaa unzila ilayhi, qofkii aqriyo fii laylatin, habeenkii, kafataah, wax walba way ka kaafinaysaa. Cajiib, wax walba way ka kaafinaysaa. Habeenkii markaa seexanaysa waa marka ugu badan oo acdaada ay socoto, ay warwareegaysa waa. Laakiin marka aayaddaas aqrisid, wax walba waa lagaa kaafinaa. Shaytaan waa lagaa kaafinaa, oo jinni waa lagaa kaafinaa, oo il waa lagaa kaafinaa, oo wax kastoo xun waa lagaa kaafinaa. Allahu akbar. Marka habeen walba intaadan seexanin, walaal, waxaad aqrisataa labada aayo ugu dambayso ee suurat Albaqara aqriso, oo aamana arasuulu bima unzila ilayhi min rabbihi. Uma baahnaanaysid wax kale insha Allah tacaala. Dadka waxay dhahaan haddaa saan samaysid dhakhtar uma baahnaanaysid, haddaa cuntadan cunto dhakhtar uma baahnaanaysid, haddaa exercisekan samaysid dhakhtar uma baahnaanaysid. Anigana waxaan ku leeyahay, haddaa aayadahan aqrisatid qof waardiye uma baahnaanaysid. Rasuulka sala Allahu calayh wasalam ayaana noo sheegay, alladii laa yantiqu cani ilhawa. Haddaba walaale, habeen walba intaadan seexanin aayadahan, labadan aayo ku dadaal. Ilaahay subxaanahu wa tacaalani wax walbo wuu kaa kaafinaa. Baaraka Allah fiikum, jazaakum Allah khayr. Asalaamu calaykum.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wala joogtan. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii saddexaad oo ahayd sidee naftaada aga ilaalisaa ama aga Xirsi xirtaa sixirka, isha, shaydaanka, jinniga iyo wax kasta oo xun. Laba xalaq ayaan kasoo sheekeynay. Waxaan rabnaa maalin walba inaan sheegno aayad ama xadiid dikri oo haddaa aqrisid Ilaahay wax walba kaa kaafinayo. Xalaqadii koobaad waxaan kasoo sheekeynay Aayat Alkursi, haddaa aqrisid iyo waxaad helaysid. Xalaqada labaadna waxaan kasoo sheekeynay labada aayo ugu dambeysa Suurat Albaqara qofkii aqriyo sida loo ilaalinaya iyo waxaa helaay. Maantana waa xalaqadii saddexaad, waxaan ka sheekeynaynaa qul huwa Allahu axad, qul acuudu birabbi alfalaq iyo qul acuudu birabbi annaas, fadligay leedahay iyo haddaa aqrisid maxaa helaysaan ka sheekeynayna. Xadiid Imaam Tirmidi soo saaray, Rasuul sal alay wasalam nin saxaabi ayuu yimid, Cabdullah la yidhaaho. Wuxuu ku yidhi: yaa Cabdullah, qul ama iqra', waxaad aqrisaa qul huwa Allahu axad, qul acuudu birabbi alfalaq, qul acuudu birabbi annaas, saddex mar subixi iyo saddex mar galabtii, takfiika min kulli shay, wax walba way kaa kaafinaysaa. Ma fahamsanta? Wax walbo, wax walba way kaa kaafinay, ilay kaa kaafinaysaa oo waxba kaama taraya insha Allah. Sixir kastoo lagugu kan shaytaanka uu waxba kaama taraya insha Allah taala, wax walba way kaa kaafinaysaa. Waa salaada subax markaad tukatid inaa aqrisatid saddex mar qul huwa Allah iyo saddex mar qul acuudu birabbi alfalaq iyo saddex mar qul acuudu birabbi annaas. Salaada casr markaad tukatidne saddex mar qul huwa Allah, saddex mar qul acuudu birabbi alfalaq, saddex mar qul acuudu birabbi annaas. Ma og tahay labadan suurad, suurad qul acuudu birabbi alfalaq, qul acuudu birabbi annaas, Allah subxaana wa tacaala nebigu kusoo dejiyey markii la sixray? Nebiga waxaa sixray nin yahuudi. Ninkii yahuudiga marsuu nebiga sal alla alay slam wuu xanuunsaday. Markuu xanuunsaday, Ilaahay wuxuu usoo diray laba malag. Labadii malag midna nebiga madaxiisuu fariistay, midna lugtiisuu fariistay, lugihiisuu fariistay. Labada malagaa wada hadlaayo, nebigay rabaa inay fahamsiiyaan ninkan maxaa ku dhacay. Ninka kalea wuxuu yidhi waa la sixray. Oo yaa sixray? Hebelaa sixray. Muxuu sameeyey? Timihiisuu qabto, wuxuu ku duubay ceelka hebelne wuu geliyey. Siduu aaga badbaadi karaa haddii labadan suuro u labadan suuro waa 11 aayad waaye. Ninka yahuudigana 11 xeraguu xiray. Hadduu aqriyo Ilaahay wuu ka kicinaa. Rasuul sal alla alay wasalam Cali iyo wuxuu u yeeray saxaabi kale, uu yiri, wuxuu yiri ceelka hebel taga, soo saara waxa meesha ku jiro. Waa la keenay. Rasuul sal ly slam aayad walba markuu aqriyo hal cuqdaa furmaysay, hal xabaa furmaayo. Markuu qul binaas dhamay, Rasul sal ly slamne wuxuu ka kacay asigoo aan la asoo jiradan aan ku dhicin camal ayuu ka kacay. Marka labadan suuro waa laisku daaweeyaa, waana laisku Xirsi xiraa. Ee salaada subax kasto iyo salaad casir kasto ha iloobin inaa aqrisatid saddex mar qul huwallah, saddex mar qul acuudu birabbi alfalaq, saddex mar qul acuudu birabbi nnaas. Walaalaha kalena usoo gudbi. Ilaahi subxaanahu watacaala ha naga ilaaliyo dadka xun oo waxyaalaha xunna ka shaqaysto. Jazakum Allah khayr.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wala joogtan. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa xalaqadii afraad oo ahayd sideen isaga ilaaliyaa isha, shaydaanka, jinniga, Sixirka iyo wax kasta oo xun. Nebiga sala Allahu alay wasalam wuxuu inoo sheegay aayado ama adkaar haddaa aqrisatid waxaas dhan lagaa ilaalinayo. Saddex xalaqaan soo sheegnay. Xalaqada koowaad waxaan ka soo hadalnay Aayatul Kursi, fadligeeda iyo qofkii aqrista muxuu helaa, maxaa la siiya, sidee loo ilaalina. Xalaqada labaadna labada aaya ugu dambeysa ee Suurat Albaqara ayaan kasoo sheekeynay, qofka hadduu aqristo muxuu helaa, maxaa la siina, sidee loo ilaalina. Xalaqada saddexaadna waxaan kasoo sheekeynay qul huwallah iyo mucaawadataynka hadduu qofka aqristo sida loo ilaalinayo. Maantana waxaan ka sheekeynaynaa xalaqada afaraad, waa dikri ama duco oo qofka hadduu aqristo wax walba laga ilaalinayo oo u baahan tihid. Rasuul sal alla alay slam wuxuu noo sheegay xadiis saxiix jaamic ku jiro, wuxuu yidhi qof kasta markuu gurigiisa ka soo baxaya hadduu aqriyo dikrigan, bismi illaah tawakaltu cala Allah walaa xawla walaa quwata ila billah, ma laga istaagaa? Wuxuu le kufiita, wax walba waa lagaa kaafiyey, wa wuqiita, wax walbana waa lagaa ilaaliyey. Intaas kalimiya, wahudiita, waddada saxdana waa lagu hanuuniyey, oo wax kastaa samaysa waxay noqonaysaa wanaagay noqonaysaa. Intaas keliya maya, watanaxa canhu shaytaan, shaytaankii waddadu kale xanxule, khalaas, qof la kaafiyey oo la ilaaliyey oo la hanuuniyey waxba kuma leehi, shaytaankiina wuu kaa tagaa. Allahu akbar. Mar kasta markaa guriga ay kasoo baxaysid, guriga markaa kasoo baxaysid ma taqaanid meesha usoo socotid, waxa kaa horeeya ma taqaanid, wax kugu dhacayo ma taqaanid, laakiin adkaarta haddaa aqrisatid Ilaahay subxaanahu watacaala wuu ku xifdina, wuu ku ilaalina. Kufiita, wax walba waa lagaa kaafina, wa wuqiita, wax walba waa lagaa ilaalina, wahudiita, waddada saxdane waa laguu hanuunina, watanaxaa canhu shaytaan, shaytaankane waddadaada wuu ka leexanaa. Mar kasta markaa guriga kasoo baxaysid aqriso, walaalaha kalena usii gudbi. Bismi illaah tawakaltu cala Allah walaa xawla walaa quwata ila billah. Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuulillah wala joogtana. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa xalaqadii shanaad oo ahayd sideen isaga ilaaliyaa sixirka, isha, shaytaanka, jinniga iyo wax walba oo xun. Alxamdu lilah, Ilaahay wuxuuna siiyey nicmo. Adkaar ayaa jirto ama aayad qur'aani ama xadiid qofkii aqriya Allah subxaanahu wa tacaala ilaalinaayo, wax walba laga ilaalinayo. Afar xalaqaan kasoo sheekaynay, maanta waa xalaqadii shanaad. Xadiidkan si fiican u dhegeyso. Nabiga sala Allahu alayhi wasalam xadiid waxaa wariyay Abaan ibni Cuthmaan ibni Cafaan radia Allahu canhu, Abi Daawuud, saxiix Abu Daawuudna ku jira. Rasuulku wuxuu yidhi: man qaala, qofkii yidhaahdo, xiina yusbixu, markuu waabariisto, bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi lsamaa wahuwa asamiicu alcaliim, halaatha maraat subxi qofkii yidhaahdo, lam yaduruhu shay, wax dhibaayo ma jirto qofkaas, wax wax ka qaadi kara ma jirto. Shaytaanka ugu weyn hadduu yimaado ama jinniga ugu weyn hadduu yimaado ama qofka ugu isha xun hadduu yimaado, wax ku dhibaayo malahan, Ilaaha ku ilaalinayo. Laa yaduruku shay, wax ku ilaalinayo. Maxaa kaa xigto? Bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shayun fi lardi walaa fi lsamaa wahuwa samiicu caliim. Saddex mar qofkii subax yidhaaho, wax dhibaaya ama wax dhibi kara ma jirto ilaa laga gaaro galabtii. Galabtii qofkii yidhaahdana bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shay, saddex mar qofkii yidhaahda asigana sidoo kale lam yaduruhu shay. Waxaa dhacday marka maalin maalmaha ka mid ah, xadiidka waxaa wariyay Abaan. Abaan markuu dadku u sheegay xogow kadib, Abaan lugtaa wax ka gaarta, wuu xanuunsaday. Xadiidka markuu sheegay qof maqlay ayaa wuxuu yidhi, wuu fiiriyey marka Abaan wuxuu dareemay, haddaa waxaa sheegaysa runta, maxay dhibkan kuu gaartay ahaan? Markaasuu Abaan wuxuu yidhi: wallaahi Cuthmaan ibni Cafaan been kama sheeginuu dhahay, Cuthmaanna nebiga been kamuusan sheegin, laakiin maalintii dhibkan igaaraya wuxuu yidhi waa xanaagay, waa carooday, waa hilmaamay marka dikriga inaan aqristo. Cajiib, carada say u xuntahay fiiri. Marka maalin walbo, subax walbo saddex mar aqriso, galab walbana saddex mar aqriso. Waxaa kaloo la sheegaa dadkii salafkii, dadkii wanaagsanaa, gurigaa gubtay, war gurigaagaa gubtay ayaa layidhi. Markaasuu wuxuu yidhi: may, wallahi gurigayga ma gubanin. Maxaa dhacay? Saakan bismi illaahi aladii laa yaduru maca ismihi shay fi lardi walaa fi samaa soo aqriyay saddex mar, gurigayga wax ma gaarin uu dhahay, gurigayga wax ma gaarin. Markii loo tagay la fiiri guriga diriskiisa waa guriga gubtay, kiisa ma aha. Haddaba walaalayaal, walaalaha kalena usii gudbi,
Adigana ku camalfal. Nas'al Allaha alcadiim an yaxfadana min kulli suu. Ilaaha weydiisanayna wax walboo xun inuu naga ilaaliyo. Jazaakum Allah khayr, baarak Allah fiikum. Salaam.
Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Walaala joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Waa xalaqadii lixaad oo ahayd sideen isaga ilaaliyaa sixirka, isha, shaydaanka, jinniga iyo wax walba oo xun. Maanta insha Allah tacaala waxaan rabaa inaan kula wadaago fadliga ay leedahay acuudu bikalimaati illaahi taammaati min shari maa khalaq. Kow, xadiidka Saxiix Muslim uu ku jiro, Rasul sal lay slam wuxuu yidhi qof hadduu meel dego, waa cusubtahay, matalan safaraa ku jirtaa, hoteelaa degtay, guriyaa degtay, meel cusubaa degtay, qofkii aqrista acuudu bikalimaati illaahi taamaati min shari maa khalaq, wax dhibaayo ma jirto. Allahu akbar. Xadiidka labaad, xadiidka Imaam Muslim wariye, xadiidka Imaam Tirmidi aa wariyey, Rasuulka sala Allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi qofkii aqristo acuudu bikalimaati illaahi taamaati min shari maa khalaq saddex mar galabtii, wax sun wax qaniinayo ama wax sun wixii qaniina sunkooda ma dhibaayo, lam taduruhu xuma, wax kastoo qaniina dhibkooda ma gaarsi. Xadiidka saddexaad, Rasuulka sal Allahu alayhi wasalam maalina u yimid, wuxuu yidhi yaa Rasuul Allah, waa lii qaniinay. Markaasuu yidhi haddaa aqrisan leed acuudu bikalimaati illaahi taamaati min shari maa khalaq, wax ku dhibi lahaay ma lahan. Haddaba walaalayaal, dikrigan waa dikri la aqristo, duco la aqristo galab walbo saddex mar, siduu Ilaahay kuu badbaadiyo, dhibka iyo sharta kaaga badbaadiyo. Aqriso acuudu bikalimaati illaahi taamaati min shari maa khalaq saddex mar galabtii. Baaraka Allah fiikum, jazaakum Allah khayr. Walaalaha
Caruurtayda waan jeclahay inaan u Xirsi xiraan rabaa, ayaga wax ma yaqaanaano, wax ma aqrisan karaan, way yaryar yihiin. Anaa jecel inaan u Xirsi xiree, maxaan u aqriyaa ama maxaan u sameeyaa? Waa su'aal muhiim ah, jawaabteedana dhegayso insha Allah.
Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuulina joogtaan, assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waa xalaqadii toddobaad oo ugu dambeysay oo ahayd sideen isaga ilaaliyaa sixirka, isha, shaydaanka, jinniga iyo wax walba oo xun. Maanta insha Allah tacaala dikrigan rabay inaan kula wadaago waxay tahay ama ducada caruurteenna sideen ugu Xirsi xirnaa. Annaga waxaan aqrisanayna waa soo sheegnay, laakiin waxaan leenahay caruur yaryar oo aqoonin sida laisugu Xirsi xiro ama sidii wax lisaga ilaaliyo. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam caruurtuu awowga u ahaa Xasan iyo Xuseen siduu ugu Xirsi xiri jiray. Ibnu Cabaas radia Allahu canhu ayaa wariyey maalin wuxuu ku yidhi ina abaakum, aabihiin oo Nebiyullaahi Ibraahim ah, caruurtiisa Isxaaq iyo Ismaaciil wuxuu ugu Xirsi xiri jiray, wuxuu ku aqrin jiray ducadan. Haddaba ducada maxay tahay? Ducada waxaa waaye uciidukumaa, hadduu hal yahayna uciiduka aa leedahay, haddii laba yihiinna uciidukumaa bikalimaati illaahi taammaati min kulli shaytaanin wahaama wa min kulli caynin laama. Macnaheeda maxaa waaye? Nebiga sala Allahu calayhi wasalam Xasan iyo Xuseen inuu soo qabto ayuu dikrigan ku aqri jiray. Wuxuu dhihi jiray uciidukumaa, waxaan idin magangeliyey, waxaan magan idinkaga dhigay bikalimaati illaahi taamaati, kelimada Ilaahay oo dhammaystirneed ayaa idiin magangeliyey. Maxaa idinka magangeliyey? Min kulli shaytaanin wahaama, shaytaan kasto iyo haama, xayawaanaadka socdo dadka qaniino aan idinka magangeliyey. Intaa keliya miya? Maya. Wa min kulli caynin laama, iyo il oo dadka dhib idin gaarsiiso. Dadka qaarkooda xasad waaye, wax fiican cunug qurxan markay arkaan, ama cunug active markay arkaan, ama cunug hadal dhahay markay arkaan, ama cunug caqligiis ka weyn markay arkaan, waa fiirinaya, maasha Allah tabaaraka Allahne ma dhahayin, wax wanaagsanne ma ahan. Caruurtaada haddabo aday mas'uuliyadaada tahay, galab walbo ugu Xirsi xir ducadan oo Rasuulka sala Allahu calayhi wasalam Xasan iyo Xuseen ugu Xirsi xiri jiray. Ka horna Nebiyullaahi Ibraahim labadiisa wiilood Ismaaciil Isxaaq ugu Xirsi xiri jiray. Uciidukumaa ama uciiduka, intii caruurtaada yihiin, uciiduka bikalimaati illaahi taammaati min kulli shaytaanin wahaama Wa min kulli caynin laam. Allah subxaanahu wa tacaala waxaan weydiisanaynaa caruurta inuu noo xifdiyo. Waalidiin dadkana waxaa dhihi lahaa, haddaa aragtaan cunug yar oo active ah, caqligiisa jismigiisa ka weyn oo si fiican wax sameyn, haddaa aragtid, bismi illaah, maa shaa Allah, tabaaraka Allah dheh, ha ilaynin. Baaraka Allah fiikum, jazaakum Allah khayr. Salaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakatu.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.